Ciidamada Duufaan iyo Dayax ee ka wada tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ahaa tuulooyinka Shaataalow, Jalab, Salamaac, Gubad, Sanaajif iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala oo la sheegay in ay mararka qaar tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, waxa uuna sheegay in ay ku raad joogaan tiro ka mid ah Al-Shabaab oo uu sheegay in ay dhibaato ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool tuulooyinkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Luuq kana saarayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada NISA ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro toos ah iyo qaraxyo ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ee deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#